Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbaa dunida ka joogtaan iyo goor walba iyo xil walba idiin tahay. Waana wanaagsan, waxaana alaba idiin soo gudbinaa dalkaada hooye wararka ka jiro. Qodobada aan idiin wadnan waxaa ka mid ah safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Dhuusamareeb uu ku tagay, islamarkaasina halkaasi shaqooyinka uu ku qabanayo. Waxaana wejigii labaad ee dagaalka ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Galmudug loogu xoreynayo, sidoo howlaha madaxtooyada Soomaaliya ee halkaasi loo raray waxyaaba ay ka bedeli karto. Xog la xiriirto arrintaasi warbixin aanu ka diyaarin ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena dable ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta la horkeenay kadib markii 1xBet ciyaarta qamaarka ee elektroniga ee mobeelka laga ciyaaray oo ku lunsaday hub ee ciidamada dowladda Soomaaliyeed lahaayeen iyo sidoo kale dad shacab u dhacay. Warbixintaasina waa ku eegeynaa qodobadaasi iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida quseeya. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya ee adigana subscribe-ka inoo saar. Waa tahay, mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shalay Dhuusamareeb gaaray, halkaasi oo ku sugnaan doono madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina xafiis ka dhigan doono madaxtooyada maamulka Galmudug, si uu halkaasi oo uga socdo howlaha wejiga labaad ee ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina loogu xoreynayo deegaano dhowr ah in muddaha ku sugnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmuhu halkaasi ku sugnaan doono, wuxuu ahaan doona xafiiskiisa madaxtooyada Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Madaxweynuhu dee si guudna shaqo gudashadiisa caadigahayd ayuu ku guda jiraa, si gaar ahna wuxuu halkan u joogaa in uu dardargeliyo oo dadka reer Galmudug iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed muxuu ahaa uu ku garab istaago sidii loo soo gabagabayn lahaa meelaha yar ee khawaarijta gobolkan ay uga harsan tahay, insha Allahu tacaala. Marka ujeedadu waa taas. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dagaalka lagula jiro khawaarijta macno weyn u samayso.
Deble Maxamed Tahliil oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta dacwad u fadhiisatay kadib markii 1xBet ciyaarta elektroniga ee qamaarka ah ee ku ciyaaray hub iyo sidoo kale hanti dadweyne oo ka qaatay. Hubkaasi ayaa waxa uu ahaa mid uu lacago oo siistay, islamarkaasina qamaarka uu ku ciyaaray. Waxaana arrintaasi ee ciyaarta hubka oo ku ciyaarayay lacagaha oo ka qaatay askartii ciidamada, islamarkaasina uu rabay in uu lacago kale ku faa'iido. Waxaana uu qaatay laba qoray, islamarkaasina uu ka qaatay mid ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Inay tusaan jeekimo, maadaama saraakiil boliis ay yihiin oo haddana meesha ka shaqeeyaan aan aqaano, waan deen jiray. Ninkaa maalin maalmaha ka mid eh, ayadoo markaa maqrib laga baxay, 12 saac iyo bar camal ay tahay, salaadda maqrib laga baxo, raaskiina uu gobolka sii dhici rabo, shaqa ii taallo u yimid. Meeshaan ka shaqeeyay waa jagboonti, baabuurtaan baaraa, jeekimaa. Markuu ii imaado wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan kaa rabaa maqaayadan ifi, maqaayad yidhahdo ku taalla buundooyinka, guri ka soo horjeedaan rabaa," ayuu dhahay. "Niyahow, iraac ama qoriga isii." Aniga maadaama meesha tal unug aan ka ahay, ciidan ay ila joogeen, qori aan watay, waxaan isiri sargaalkan maadaama sargaal boliis uu yahay, naftiisii adayicine xataa ay isdifaacay, qorigaaga sii. Sidii baan qori ku siiyey. Lambarkiisuu ii reebay, waraaqadaha dukumenti uu waday oo nin muxuu ahaa u shaqeeyo meesha la yidhaahdo bangiga uu basaboort service u bedelaya, xataa waraaqaduu ii dhiibay. Uu yidhi: "Niyo, waraaqadahana ii sii haay, roob xagana wuu da'ayay iyo qoyin, haddana qori kuu keenaa." Sidaan qori ku siiyey. Cabaar kabacdi waa wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waa weli arrinta waa ila fogaatay ee wax yar i dulqaado." Kabacdi taleefkii wuu iga qaban waayey, lambar kaleaan ka wacay. Wuxuu yidhi: "Walaal, run aan kuu sheegay, waxaan joogaa Madiino, cabaar kabacdi ana kugu imaanaya, waa ku baryaa walaal, ii dulqaado."
Sidaasina ayaa waxaa lagu maray askarigan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba shaxdaani ay lagu maray askarigani bal ha inoo sharaxaan islamarkaasina.
Waxaa kuu soo heray lacagta ay sheegaysay $400 iyo $322 ah. Midda $320 ah, lacagtaas dhammaantooda ma qabo, waa lacag hadde $165 ka qabaa lacagtaas. Tan $400 ahne Kama wada qaadanin mid lacag $260 oo ii dhiibay iyo inta kale as ka isticmaalay hoteelka oo degnaay ma ahane, toos uguma wada qaadanin.
Haddaba maxay tahay ciyaartani islamarkaasina oo hantida qaranka lagu dhacay? Xeraaliyaha ku-xigeenka ee ciidamada maxkamadda qalabka sida noo sharxo.
Guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu isticmaalaa aaladda loo yaqaano 1xBet. Applicationkaas telefoonnaday ku jiraan waxaa loogu talagalay khamaarkii lagu ciyaari jiray kasiinooyinka iyo baararkii oo application laga dhigay, application telefonka lagu shubay. Waxaa loogu talagalay qof kasta inuu telefonkiisa ka isticmaalo applicationkaas. Mudan guddoomiye, waxaa lagu ciyaaraa geemam oo lacago laga helo. Sidoo kale waxaa la saadaaliyaa ciyaaraha la saadaaliyaa, kooxdana badinaysa iyo kooxdana badinaysa, ama waxay ku dhammaanaya draw oo ah yacni eber eberay ku dhammaanaya. Waxaas waa waxa lacagta laga helo.
Baaraha kiiskani ayaa waxaa garsoorka hortiisa ka sharxay dembiyada iyo eedeysanaha waxa loo haysto.
Sidoo kale waxaa cadeymo ka qornay oo ah wareysanay, mudane garsoore, maamulaha Hotel New Fatxi. Wuxuu noo sheegay in eedeysanaha hoteelkiisa uu soo degay, isla markaana oo uu deganaa muddo 7 cisho ah. Intuu deganaayna uu yidhi warqad baasaboor oo magac laga bedelayo anaa kuu soo dhameynayo, oo lacago isagana ugu qaatay. Lacagtaas oo gaaraysay markii laisku dardaray hoteelka iyo lacagta oo ka qaatay oo magac bedelashada baasaboorka $400. Sidoo kale, mudane garsoore, waxaa jirtay in eedeysanaha oo degay hotel lagu magacaabo isagana Taleex, isla markaana mar walba oo ay weydiiyaan lacagta cuntada maqaayadda iyo hoteelka uu dhahayay akoon oo international ee sheegta lacagta nigula shubo, aniga waxaa u shaqeeyaa CID.
Isticmaalka abkani ayaa waxay tahay dhalinyarada mid aada ugu isticmaalo, islamarkaasina ay dhibaato ka imaado. Ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Khaliif ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Mudan guddoomiye, eedeysana wuxuu u isticmaalayay geemka loo yaqaano diyaaradda. Diyaaradda lacagaa la saartaa, way kacee. Markay kacdo lacag faa'iidaha kuu socoto, saacad kastay qarxi kartaa. Hadday qaraxdo lacagtaasayta waa eber, waxaa gelisay waa kaa dhuntay. Mudan guddoomiye, eedeysanuhu labadaa qori wuxuu ka bixiyey $1,500 siduu uu qiraalkiisa ku caddeeyey. 1,005-tiib wuxuu geliyey diyaaraddaas 1xBetkaasuu geliyey. Wax faa'iiduu maanta uu ka hayna ma jiro. Sidaa darteed wuxuu halis geliyey askartii qoryahay ku shaqaysanaysay naftooduu halis geliyey, qoryihii uu ka qaatay, suuqiyuu geeyey. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, mudane guddoomiye, inay eedeysanaha ka qaaddo tillaabo cad, ay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay, si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Maxaa yeelay waa ogtihiin 1xBet ayaantan culaysuu ku haya ciidamadii. Mushaharka markay qaataan oo dhan way geliyaan ciidanka. Markay geliyaan oo lacagta laga qaato oo laga cuno, waxay qasbee in muxuu ahaa guryihii ay dumaan, mas-uuliyad darro ka dhacdo, ilmihii wax la siiye la waayo, caanihii uu go'o, kadibna ay ciidanku sameeyaan yacni turufo, sidaas hadda sarkaalka uu sameeyo oo kale, uu lacaga turufeeyo, uu lacag raadiyo maanta oo dhan. Mudan guddoomiye, waxaan mar labaad si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedeysanaha tillaabo ka qaado. Maxkamadda waa mahadsanta.
Ugu dambeyntiina maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane xidigle buliis Maxamed Tahliil Cabdi intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Waxaana abkani uu yahay mid qamaara, islamarkaasina diiniyan ay tahay mid xaaraama, islamarkaas sidoo kalena dadka wax falanqeeya daraasaadka lagu sameeyana laga sheegay in laga kulmi karo dhibaatooyin ku aadan dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo fara badan. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.